Guddoomiyaha xisbiga ugu daada weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Hadalka wasiirkaasi ayuu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay mid uu la yaabay.
Shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay. Dirka la yidhaha dirka joon iyo jamaajil waa jir oo dhan. Si aanu waxaa iska moosno, 75 cod bay leeyihiin. 75 codka aanu idhaha qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi, anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay. Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey, Somaliland ku soo difaaciyo, ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa walayaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan, soconi mayso walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo maad yuururaysa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horaysa weerarka. Waanu weeraraynaa insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow, oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Kaan waxaan leeyahay war ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasaddayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan, waxaanu ku qusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojinno. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa lanama waar markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu annagana aflagaadeeyo, maxaq buu leeyahay? Maxaq uma laha, namada aflagaadin karti ya. Markaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.